Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdirisaaqa, magacayga aan ku caqayn waxa weeye Trisle.
What the fuck what did you just say?
Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Maanta video ay lahaa garanaysaa manaa maalmahan iyo wararkaas kaba badan. Waxaan arkay macal Soomaali Jimce faqiirin ahayd oo maxay ahayd, Sabtina taajiriin noqotay. Weli waxaasoo kale mad maqashay? Macnaha maalintii Jimcaana waxba maynahayn, maalintii Sabtidana waxbay hayeen. Sheekada haddaadan maqlin ma fahmaysid. Imika waad la yaabato, ninkan muxuu ka sheekeynaa sile. Haddaad maqashay waad fahmaysaa, haddaadan maqlin laakiin muhiimad waxa ma garateen. Waasaa hore idinku sheegtay, wararku iska badan yihiin, magaranaysaa maalmahan. Markaa Rasmi Rays ayaa soo dhigtay video ah sidan: Rasmi Rays gabadh ay dishay, marunbaa mise waa been? Macnaha waan arkay anuu videogan, video laleeyahay Rasmi Rays macnaha waxbaa istiraray, waxbaa la dilay, laakiin macnaha ma odhan kareen qofkaas waa Rasmi Rays, sababtoo ah dee ma fahmin ba videoga dhanbaba, adu wuxun baa istiriray, ma garatay? Markaa iska dhaafay, laakiin iminkaa arkaya iyadoo haddana kasoo hadlayso la dee waxaasi marunbaa. Markaa waan jeclaan lahay bil inaan ogaano, garan mayna annagu. Hadaad noo sheegayso waa qaadi Rasmi Raysay, ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel baad joogtiin, waana salaamay. Fadlan YouTube-ka hadaa ku cusubtahay, like, share, subscribe intaba ha ilaabin. Soo dhawow. Marka soo dhawaatid kadib, insha Allah barnaamijaan ii wadaa ama adii sheekaan ii wada. Soo dhawaada. Waa kala maqneen muddo badan. Caawo halkan isoo firsiyay, hataa gurigeyga ma joogi, waa ujeedaan fadhigeeta wax ma ku duwaayay, guri walaashayaa joogaa. Saas la agligeeda anoo hadda magaalada ka imaaday oo daalan, waxaa igu kalfinaa xilliga video soo duuba waxay tahay inaan dadka walaalada Soomaaliyeed, muslimiinta ah qanciyo. Video waa jiraa aan maanta la iisoo diray WhatsAppka oo ay soo geliyeen Quruxda Qoyska. Quruxda Qoyska videoga soo geliyeen. Horta ani magacayga kuma qorneyn.
Okay, qalad yar baa yari jira, ma garanaysaa? Macnaha videoga laga hadlayan ku yara qaldamay, sababtoo ah anuu laba video baan arkay, ma garatay? Markaa video hore oo bil ka hor la hadalhayay ayaan moodayay inuu videogu yahay, ee ma moodayn inuu yahay videogan dee gabadha qolka dhexdeeda lagu dhex dilayo, ay dadka kalena macnaha video ka duubayaan, ay qaarna leeyihiin dee dil iyo waxa. Macnaha halkaa waan ku qaldamay, sababtoo ah laba video baa iska kay khaldana aniga, sababtoo haddee ma daawan videoga wiilka ee ka Rasmi Rays keliya daawaday. Maskaxdeedana waxaa kusoo dhacday videogu baa laga hadlayaa, ee ma moodin kan laga hadlayay imika dee aan ka hadlayno. Marka halka waan ku qaldamay, laakiinse dee inagoo run ka hadlayna, waan u malaynayaa social media waxyaalo tarayo. Macnaha dee marka la eego waxyaabihii maalmahan dhacay ee dee social media inta lasoo dhigay dowladdu wax ka qabteen, tusaale ahaan dee tiira imika gabadhu ay lahayd cuntada maxaad igu dartay, waxaa dee waata shaqa la siiyey, gabadhii la xidhay, bla bla bla, ma garanaysaa? Macnaha waa wax lagu farxo horta inaan waxyaabahan oo kale social media lasoo dhigo, sababtoo ah dee haddii ay dad yaqaanaan dadkan waa lasoo qaban doonaa, oo dee ma fiicin in qof la dilo, sababtoo ah gabadha saa loo geliyay maka naxay, ma garanaysa? Sababtoo ah dee adiga uun iska soo qaad qof saas oo kale ah, markaa waad fahmi kartaa wixii haddaad adigu iska soo qaadid wixii waad fahmi kartaa, ma garanaysaa? Adigoo macnaha guri jooga, hooyada aabbaha kula joogin, walaalaha kula joogin, ama adigoo macnaha xaafad qof kale jooga oo isu kaa tageen dadkii xaafadaas lahaa. Marka waa yara dhibaato markaas oo weliba lagu duubo duubitaan u raacsanaa. Marka waa dhibaato, aad baan uga xumahay, laakiinse videogeeda yar fahmi weydin laga yaabaa, sababtoo ah dee laba video ayaa isku dhex qalday anigu. Wiilkan waxbaan ka odhanaya baan u malinayaa, ama wiil kaliya tuuni mayna, dadka hadda yidhahda gabdhahan macnaha anagu ka hadalnaa oo waxaan rabnaa inaan gabdhaha ilaalino. Waan ka yar hadlayaa waan malinayaa, oo xogaa baan ka yar odhanayaa, sababtoo hadda waxaa jira dad yidhaahda anu gabdhahan u hadlaa, laakiinse markay kaamirada baktiyaan iyagu ah kuwa malaha dee xumeeya gabdhaha, ay gabdhuhu ka cabsadaan. Malaha waxaa jira dad aad arkaysiin oo iska soo duubay fiidiyoyaalo odhanaya gabdhaha la ilaaliyo, malaha gabdhuhu bla bla, laakiinse iyagu ay yihiinbaba kuwa in layska ilaaliyo la rabo. Fahanteen? Anu kama hadlayo qofkan iminkaan daawanay, waxaan ka hadlayaa dad baa jira saas ah. Marka qof walbo kaamera iska soo duubo uu yidhahda gabdhiina hala ilaaliyo, ha odhanina wiilkale fiican anigoo kan oo xagge laga helayaa. Dad waxaa jira laba waji leh oo macnaha kaamerada kuu qosaya, odhanaya gabdhaha hala ilaaliyo, laakiin iyagu ah kuwa saas sameeya, ma garateen? Marka Ilaahay sahlo, video sii daawo, dad fahmi weydid imika fahmaysaa u malinaya, sababtoo hadee ku yar fahansiiyey suu videoga soo video kalan ku qalday, ma garatay?
Sawir aniga leeyahana ma saarnayn oo ayaga waxaan ku qabsado ama aan kula doodo meeshan ma yaalo, laakiin gabdho isdagaaleen videogeeda lasoo geliyay. Gabdhaha isdagaalayeen, dadkii videoga duwa qof kamid ah codkiisii ayaa wiilkan Quruxda Qoyska ee ugu qorantaha wuxuu dhahayay qofkan qof caan ee waaye, aa wada taqaaniin, car soo garta. Soo dadkii commentiga dhan badi waxay dhahayeen waa Rasmi, badi waxay dhahayeen ha ku degdegina, biniaadanka ma hubtin inay Rasmi tahay.
Ani waa yaabay, aniga cidaa isdagaalnay ama cid hataa isdagaalaysa aan arkin ma jirto. Waxaa lahay beenaale wuxuu markhaati gashtaa qof dhintay iyo qof maqan. Maalin anaga suuqa joogna dukaanka, aniga iyo Qaaliladan iyo gabar kale oo Suhuur la dhaho, dumaashadeen ah ama walaasheen ah oo joogto suuqa, anagoo wada joogno ayaan aragnay videoga gabadha la dilaayo. Wallahi waa ka wada xumaanay aniga iyo Qaaliladan. Qaali insha Allah ayadana ama waan ii keeni doonaa ama se koolaan iigu wici doonaa. Waa ka wada xumaanay videoga meeshaan ku wada aragnay, waa ka naxnay. Anteen si biniaadanka in iska nabta ma wanaagsano. Wixii ani aan asagoo video socdo aan arkay ayaa maanta waxaa laleeyahay rasmi waaye. Bulshadeeda Soomaaliyeed waa jeclahay. Maxaa la dhihi jiray, fanaanad qabiilnamiyihii.
Manaa video mar labaad yara daawanaya, bal joogniyo.
Fanaanad qarana ahay. Fanaan marka laga soo tago, gabar Soomaaliyeed ahay. Waa ku faanaa markasta Soomaalinimadeyda. Dagaal waa la isdagaalaa, dumar waa isdagaalaan. Haddaana qof isdagaalno maanta intaa soo fariistaan dhihi lahaa waan isdagaalnay, ama waan ka qaldanaa ama waa iga qaldaneed, waxaan dhihi lahaa haa, saasay arrinta ku jirtaa. Meel aanan lug ku lahayn ama aan taagnayn ama aan ku shuqul lahayn in ligu nabo waa qalad. Horta videoga waa kana wiilka Quruxda Qoyska la dhaho oo soo geliyay.
Hiillay gabadhaasu u baahan tahay. Malyan jeer baan qofkaa aniga wacay, telefoonka waa lagugu dhegaysanaya, marna waa lagugu jaraya. Waxba ugama baahnin anaga, laakiin waxaan rabnaa in aan dul istaagno gabadhaas dhibaatada loo geystay, inaan dul istaagno. Adigaa marka i daawanaya, damiirka Soomaaliyeed iyo midka muslimnimo adiga oo ixtiraamaya, adiga oo jecel inaad gabar Soomaaliyeed cadaalad u samaysa, islamarkaasina garab istaaga, codkaa aan ku maqashaynayo qofka uu yahay aad isleedahay alla ilaah qofkaasuu ileegyahay, commentiga nagula soo wadaag. Cidna adigoonan u turin oo Ilaahaygaga subxaanahu watacaala cadaalad ka raadinaya. Sheekadu qarsoodi iyo baanbaan iyo sheekada waa laga soo gudbaa dartaa. Muuqaalka idin tusi maayo, waxba waa la wada arkay baraa.
Eeg, anigu waan taageeray youtuberada garanaysa manaa dee qof walba wuxuu sameynayo waan ku yaro taageera ama garanaysaa, laakiin anu waxaan yaro qoslaa markaa arko nin YouTube intu soo fadhiistay yidhaahdo waxaan u hadlayaa gabdhaha cadaaladooda. Anu macnaha waxyaabahaas oo kale la yara yaabaa. Kadib markuu kaamirada damiyana dee qofkiisa caadiga iska ahaa, dadku madaada ninkaas inuu manaa kama hadlayo. Anu qofkan iminka resmares daawanayso anu dadkan kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaa dadka sira mooday inay qof cadaalad u raadinayaan ee markii kaamirada baktiyaana macnaha dee aanan ahaynba qofkaan cadaaladda raadinaya. Anu macnaha waxyaabaha waa la yara yaabaa, ma garanaysaa. Marka waxba kasoo oran maayo, no comment. Haddaan comment badan sii bixiyo almor dhibaatiya, ma garateen. Laakiinse anu waan arkay dee dad iska dhigay inay macnaha yihiin dad gabdhaha waxaan ku yiri saa u qaadatay oo macnaha madaxa u saarayin gabdhuhu, laakiin caadi ahaantooda aad yaabaysid. Laakiin anu qofka ma wado, dad baan ku yiri, okay.
Bulshadu yaallaa gabadha Soomaaliyeed.
Horta wiilkan inuu aniga haystay, inuu qof kale haysta, Allahu aclam, because wuxuu dhahay codkan ila ogaada, laakiin laga yaabo dadku isku cod ekaani karaan. Bini aadanka dadaa wejiyadooda isku egyihiin, iska dhaaf cod ehe. Dadaa la dhahaa mataani maatiin, hebel isku egtiin. Aniga rasmi ah waxaas la sheegaa waa ka madax banaanahay insha Allah. Xili dambe waa hadda, waa 8 saac. Haddaa awoodo Qaali hataa waa wici lahaa, laakiin video kale aan iga soo sameynaya insha Allah. Waa xili dambe, xilligan Qaali ma wici karo, gabar marweyo degan.
Joogbalniyo codkaabaa waan ku cashinaya mar kale, sababtoo iminka bilaa cod baan daawanay marka hore video imka, laakiin isagoo codla joogbal. Cod aan maqlayo oo oran kara dee qofkaasaan u malaynayaa meesha ma jiro. Waxaana buuq kahayn, buuq dad baa hadlayo bes, laakiin cod aan oran karo cod baan maqlayaayo qofkaasaan u malaynayaa, no, ma jiro saaxib.
Yaan la idnabin. Ilaahi subxaana watacaala dadka u jeedo, yaan ani been liiga sheegin. Ifka hal wiilaa ku haystaa, hal wiil wataa wiilkayga geeridiisa la iisoo sheegaa. Aniga waxaas inaan dambi ku lahayn, cunugayga dhedheer uguma dhaarto.
Hubaal maa, malayn keliya weyn. Ka waran wax caadiyana manaa, ka waran hadday qof dili lahaydna? Social media waa loco waalan yahay.